فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma la nooshahay Qur'aanka? Ma la nooshahay Qur'aanka? Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in lala noolaado. Qur'aanku akhrin keliya Ilaahay uma soo dejin subxaana wa tacaala, bal waxaa loo soo dejiyey si uu qofka noloshiisa aakhira iyo ta adduunyadaba ugu habeeyo. Markaa ma la nooshahay Qur'aanka? Adigu Qur'aanka ma la nooshahay? Anigu Qur'aanka ma la noolahay? Dhammaanteen Qur'aanka ma la noolahay? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، أيها الإخوة، أيتها الأخوات الفاضلات، أيها المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي فضligii subxaanahu wa tacaala waa xalaqadeennii labaad oo aynu ku qaadanayno cinwaankii ahaa ma la nooshahay Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka ah ee uu inoo soo dejiyey waxa uu ka buuxiyey wax kasta oo nolosheennu ay ku jirto, hadday tahay middan dabada gaaban leh ee adduunyada ah iyo hadday tahay midda aakhire dambaysa haddii Ilaahay dhahdo. Caawa aayadda aynu markaa ka waramayno ee loo baahan yahay inaan la noolaano ama la rababa inaad isweydiiso ma la nooshahay aayaddan, waxaa weeye aayad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khatimay markuu ka waramay Ilaahay subxaana wa tacaala qolo weydiinaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalkooga waxay ka bixinayaan iyo cidda ay siinayaan, ayaa waxaa lagu khatimay wamaa tafcaluu min khayrin faina allaha bihi caliim. Waa aayadda 215 suurat lbaqara. Ilaahay markuu ka waramay caza wajal qolooyinkii weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee yidhi maada yunfiquun, yacni maada nunfiq, maxaan bixinaa bay yidhaahdeen. Allah wuxuu yihi yas'aluunaka maada yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiin. Aayaddaasi waxaa lagu afjaray oo lagu khatimay wamaa tafcaluu min khayrin faina allaha bihi caliim. Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii aad samaysaan oo khayra, wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan, min khayrin oo khayra, wuxuu doonaba ha noqdo ama ha yaraado ama ha bato, wixii khayreed samayso faina allaha bihi caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaasi waa uu ku cilmi badan yahay, aqoon buu uleeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waanu idiin og yahay. Aayaddaa markaad akhriyeyso waa in aad isa soo hordhigtaa wax kasta ood samayso inaanay Ilaahay ka qarsoonayn subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo khayra ood ku qumayso, ood u kacayso, ood habeen qabanayso, ood daraar qabanayso, waa inaad ogaataa in Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Marba haddaad ogaatay in Ilaahay og yahay, waxaad ogaataa in lagaa abaalinaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaad ogaataa in jazaheega iyo abaalmarinteeda aad helayso. Waa khayrka, wamaa tafcaluu min khayrin, wamaa tafcaluu min khayrin, wixii aad qabataan oo khayra, faina allaha bihi caliim. Waxay taasi inagu boorinaysaa mar walba inaan ku dadaalno khayrka, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo og yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu inaga dayacay. Aayaddan aayad ka horeysa ayaa jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xajka ka waramay uu ku soo afjaray iyadana wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah, wixii aad samaysaan oo khayra Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamhu Allah, Ilaahay baa og. Aayadda madaxeegu wuxuu ahaa alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waxaa lagu afjaray wamaa tafcaluu min khayri yaclamhu Allah Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Waa aayad run ahaantii mudan, ama waxaan odhan karnaa waa qaacide qur'aaniya oo mudan in qofka muslimka ah uu la noolaado, meel kastaba ha joogo, wakhti kastuu joogo, zaman kastuu joogo. Weliba wakhtigan khayrka ah ee aynu markaasi loo baahan yahay inaan isdareensiino Ramadaanta oo kale, waxaa loo baahan yahay qofku inuu isa soo hordhigo wax kasta oo khayruu samaynayo. Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Mar hadduu Ilaahay og yahay, Ilaahay caza wajala uu kaa abaalinayaa wixii aad qabatay, ama ha yaraado ama ha bato, Ilaahay waa kaa abaalinaya subxaana wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka waramay ahlu kitaabka fii suurati Ali Cimraan, waa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga sheekeeyey ahlu kitaabka inaanay isu mid ahayn oo ay jiraan dad toosanoo fiican. Waa kuwii Nebi Maxamed rumeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Laysuu sawaءa min ahli alkitaabi ummat qaa'imat yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Waxaa ka dambeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana uu ku sheegay wax kasta oo khayray samaynayaan inaan laga qarinayn. Wuxuu Alla yidhi: wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuh. Wixii khayra oo ay sameeyaan laga qarin maayo, Ilaahayna ka dayici maayo subxana wa tacaala, bal Ilaahay waa siinaya. Waa ahlu kitaabkii Nebi Moxamed rumeeyey sala allahu calayh wasalam, kitaabkoogii horena rumaysnaa ee ku sii biirsaday in rasuulkii Moxamed ahaa sala allahu calayh wasalam ee kutubtooda lagu sheegay haddana rumeeyey. Wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuh. Ikhwaani fillaah, aayaddaas waxaa loo baahan yahay inaan la noolaano. Waxaa loo baahan yahay in mar walba qofku markuu khayr u qumayo oo khayr samaynayo uu issoo hordhigo si uu ugu dhandhamo khayrka uu samaynayo, maadaamuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalinayo caza wajal. Waa in uu mar walba isa soo hordhigo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la socdo. Wabitaali ma fiicna mana habboona khayrka aad samaynayso Ilaahay kuu og yahay inaad cid kale wax ka siiso. Salaadaad tukanayso Ilaahay keligii u tukan subxaana wa tacala, waa khayr. Qur-aankaad akhriyeyso Ilaahay keligii u akhri, waa khayr. Sadaqada aad la baxayso Ilaahay keligii u bixi, waa khayr. Wanaagga aad samaynaysa ee kale oo dhan Ilaahay dartii u qabo, waa khayr. Taasuna Ilaahay jecelya subxaana wa tacaala. Mar walbana isa soo hordhig. Wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Marka halkan khayrka lagu sheegay waa khayr kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray oo rasuulku ina amray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fii suurati Albaqara, marka aayaddii hore suuratu Ali Cimraan ku waranay waa aayadda 115, wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruu. Suuratu Albaqara mar labaad baan ku noqonaynaa. Waxa weeyi isla qaacidadan oo laakiin wax gaara tilmaamaysa. Wuxuu Alla ka waramay subxaanahu wa tacaala dadkii fuqarada ahaa ee markaa muhaajiriinta ahaa ee soo hijrooday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uga yimid maalkoogii iyo guryahoogii ayuu Alla ka waramay subxaanahu wa tacaala, iyadoo isagoo muslimiintana ku boorinaya. Waxa uu ku gunaanaday aayaddaasi: wamaa tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wixii aad bixisaan oo khayra Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Marka taasi waxay tilmaamaysaa ama qaacidadaas ay noo tilmaamaysaa wixii aad bixiso ee khayra in Ilaahay kuu ogyahay subxaana wa tacaala. Sadaqada aad bixiso ha yaraysan, intay doontaba ha leekaato. Marba sadaqa haddii aad Ilaahay ula niyootay subxaana wa tacaala oo aad bixinayso, waxaad ogaataa in Ilaahay caza wajalla uu og yahay. Mar hadduu og yahayna uu kaa abaalin doonaa in sha Allahu tacaala, kaana lumi maayo haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilaahay addoomihiisa subxaanahu wa tacaala waxay ili aragto waxa ugu yaroo khayra Ilaahay kama dulminayo subxaana wa tacaala. Hadday wanaag tahayna Ilaahay waa u libilaabaya caza wajal. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan. Haddii mithqaalu darahaasi waxaa ishu ay aragto waxa ugu yari hadduu xasano iyo wanaag yahay, Ilaahay baa labalaabaya subxaanahu wa tacaala, yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilaahayna wuxuu qofka ka siinayaa agtiisa ajri weyn buu ka siinayaa. Suuratu Zalzala wuxuu Ilaahay ku gunaanaday subxaanahu wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qofka waxay ili aragto waxa ugu yar oo khayra qabta uu arki doonaa beritoole.
Aayadda aan la noolnahay ama aan rabna inaan la noolaano ama qof kastaba uu markaa laga rabay inuu isweydiiyo ma la nool yahay mise lama noola, waxa weeye wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wixii aad qabataan oo khayra Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Allahu akbar. Idan khayrka aad qabanayso ee aad ku kacayso habeenkii iyo dharaartii ee markaasi ah khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad wax kaga rabto, waxaad ogaataa inuu u baahan yahay marka koowaad inuu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badhax tiran. Ilaahay unbaad wejigiisa ku rabtaa subxaanahu wa tacaala, cid kale kuma rabtid, ammaan kuma rabtid, dadku inay kaaga dambeeyaan kuma rabtid, in lagugu ixtiraamo kuma rabtid, in markaasi majaalista lagugu tawsiiciyo lagugu ballaariyo masaajidoo la idhahdo hebel baa soo galay ama heblaaya soo gasha u ballaariya kuma rabtid. Waxaad ku rabtaa oo keliya in Ilaah weyne waaxidka raalli kaaga noqdo. Waxaad ogaataa in Ilaahay kuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wixii aad qabataan oo khayra Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Habeenkii baad kacday, cid ku ogi ma jirto haba yaraatee. Salaad baad u istaagtay, markaad soo weysaysatay eed soo tahaaro qaadatay ayaad salaad u istaagtay. Waa maqsinkaagii aad huruday, Ilaahay dartii baad u kacday subxaana wa tacaala, cid ku ogi ma jirto. Khayrkaad habeenkaa qabanayso, qur-aankaad akhriyayso, khushuucda aad ku tukanayso, Ilaahay baa kuu og subxaana wa tacaala. Marba haddii Alla kuu og yahay, ma fiicna inaad waxaagii iyo khayrkaagii aad markaa iska sheegto oo aad dadka uga waranto oo tiraada xalay waan soo jeeday, xalay salaatuleyl baan xalay oo dhan tukanayey, sida dadka qaarkood badanaa ka dhacda. Laakiin qofka garanaya aayaddan wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim ee la nool, waxa uu ogaanayaa khayr kasta oo uu qabto in Ilaahay uu og yahay subxaana wa tacaala. Wabitaali ajriga xagga Ilahay buu ka sugayaa caza wajal, cid kale oo ajriga uu ka sugayaa maba jirayso. Waxaa sidoo kale xusid mudan, maadaamuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim, wixii aad qabataan oo khayra Ilaahay waa og yahay, inaad haddana ogaato khayrka wixii ka soo horjeeda in iyadana Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Khayrka shar baa ka soo horjeeda, wax kasta oo shara oo aad qabato Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Taasina waa inay kuu keentaa mar walba inaad xisaabtanto. Wax kasta oo ad ku dhaqaaqaysa habeen iyo dharaar oo shara Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Mar hadduu og yahayna waa lagaa abaalinaya. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya addoomihiisa inuu acmaashooda Ilaahay u koobo caza wajal, wuxuu leeyahay yowma yabcahuhum Allahu jamiica fayunabi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuh. Maalinka Ilaahay uu dhammaantood dadka soo jamcin doono, markaasuu uga waramayaa waxay qabteen. Axsaahu Allah, Ilaahay waa koobay, wanasuuh, iyaguna way iloobeen. Idan labadaba Alla waa kuu ogyahay subxaana wa tacaala. Wamaa tafcalu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Halkana u fiirso, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ilaahay markuu og yahay subxaanahu wa tacaala waxaad qabanayso, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo, waxaa lagaa rabaa mid walba xisaabtiisa inaad diyaarisaa lagaa rabaa. Hadduu khayr kuu yahay, alxamdu lilaah, Ilaahay abaal badan buu kaa siin doonaa oo addoomihiisa Ilaahay waxba kama dulmiyo. Hadduu shar yahayna, waxaa la rabaa inaad wixii aad Ilaahay kaga bixi lahayd subxaanahu wa tacaala aada diyaarsataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka ina waafajiyo, inuu sharka inaga ilaaliyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada khayrka inoo furo ayaan Ilaah weydiisanaynaa caza wajal, in albaabada sharka inaga ilaaliyo Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaa ugu dambayntii aan leeyahay, wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Xataa haddii aad daawanayso wax khayra oo fiican oo wanaagsan oo qalbigaaga u fiican oo aakhiradaada u wanaagsan, khayr baad ku jirtaa, Ilahayna waa ogyahay subxana wa tacaala. Cagsiga sidoo kale, haddii aad daawanayso wax shara oo qalbigaaga u xun oo diintaada u xun oo aakhiradaada u xun, waxaad ogaataa in Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Marba hadduu Alla ogyahay, waxaad ogaataa in lagaa abaalin doono in sha Allahu tacaala. Goorma? Yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa yowma, waa maalinkaasi Ilaahay uu dadka oo dhan soo xashrin doono, oo qofkii khayr qabtayna uu ku farxi doono khayrkiisa, qofkii shar qabtayna uu sharkiisa ka nixi doono. Ilaahayna wuxuu leeyahay fi lxadiidi alqudsiy: haadihi acmaalukum, tani waa camaladiinii, uxsiihaa lakum, waan idiin koobay, uma uwafiikum iyaaha, haddana waan idiin oofinayaa. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofka khayr heli Ilaahay ha ku mahdiya subxaana wa tacaala, waayo waafajinta xagga Ilaahay baad ka heshay. Waman wajada hayra dalika, taatu aan ahayn qofka helina, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooyaane cid kale ayaanu canaanan. Guntiya gebagabadu waxay tahay: wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.